Eele waxaa laygu yidhi Muuse Biixi baa ilmaadeertiin. Madaxweynaha nimankaan dooranay meesha geynay san wuxuu qaybinaya muxuu ah? Cabdiraxmaan san wuxuu wadaa inkaan la hadlaya san wuxuu wada iskumaan ogeyn. Ninku nin dee wax qabsoomaya oo dadka maqlayaan u haysanay. Waa maxay durbaa cashadani soo gaadhaysa anigoo suldaankiya? Ya? Waayahay. Bismi illaahi raxmaan, qofka habar walba ka cabanaysa. Ismaaciil Yara xilka laga reebay. Okay. Ya Xamarji baa laygu yidhi labadaa nin. Labadaa nin meel igu qora, soo qora, soo qora. Ismaaciil Yara iyo Xamarji halka hoose lagu soo qoro. War arabkii baa soo garaacaye. Arbaca nafar baa soo garaacaya, sug. Hallow arbaca nafar, hallow. Arbaca nafar. War maxaa dhacay arbaca nafarow? Haa, waan ogay in Horseed la reebay oo uu dhacay, inaa dhacday waan ogay, haa. Haye. Idinkuna miyaa ka cabanaysaan ninkii Cabdiraxmaan? Ninkii Cabdiraxmaan. War ninkani balaayadu muxuu ahaa? Yaa. Balaayo madishadu muxuu ahaa ninkan Cabdiraxmaan lagu sheegay? Muxuu idinku sameeyey? Arbaca nafarow. Waan ogay xisbigiinii Horseed inuu dhacay, waan ogay, waan ogay, haa. Waan ogay. Haye. Odaygii Cabdiqaadir Jirde ayaa xilkii laga reebaya. Haye. Iyo ninkii maxaa la odhan jiray Xuseen Caydiid. Waa labadaana isoo qora, isoo qora. Isoo arbaca nafarna waa laga tegey. Haye, labadii waa laga reebay. Odaygii ina Jirde iyo ninkii Xuseen Caydiid. Innaa lilaahi wa inna war ninkan Cabdiraxmaan Cir waxba maqli maayaba. Ninkan waan bedelayaa sidaan isku ogeysan maaha. Baarlamaankan la hadlaya mooshin ha laga keenaan ley. Kursiga waa ku fadhiisan maayo ninkaas. Wacda laa iminkaan la hadlaya. Beeshii arbaca nafarna way cabanaysaa. U kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Barnaamijka waan bilaabaya laakiin dee telefoonna ay soo galay. 4K bay soo wacay. Astaqfirullah. Bal 4K baan ka qabanaya. Hallow. Hallow. Ha ha, waa beeshii 4K soo ma ha. Ha, waan garanaya, waan garanaya 4K. Ha, waa 4K, waa afartii. Waa afartii nin ay saarsaarnaa soo ma ha, si wanaagsan. Maxaa isku dhacay idinka? Yaa laga reebaa tiri yarkii Muniira. Muniira. Oo saa looga reebay ninkaas. Ninkaasu ninkaa 4K Habar Jeclay saa looga reebay. War xisbiga dhiigguu soo shubo waa in lagu daraa xeelka. Mee wasiirka de waa in boosun ha loo eego, boosun ha loo eego. Wasiirka qoyska may waxaad u eegaysaa xaggaa saxaafaddu ku fiicnaa. Ma fahanta? Haa, Habar Jecel xaqooda waa in la siiya. Cabdiraxmaan iminkaan la hadlaya. Ninkan Cabdiraxmaan 4K way u codaysay soo ma? Dee waa ceeb sidan Cabdiraxmaan ow iminkaan la hadlaya. See iskumaan ogeyn ninkan waa laga soo cabanaya ninkii. Haye. Mee ninkaasna waan ku daraynaa dhowr nin oo kalena ma garanaysaa oo dhalinyartaana waa lagu dari doonaa. Bal markaa waad la soo 4K waad la soo hadli doonaa waayi anaa dhamayn doonaa, anaa la hadli doonaa. Innaa lilah, 4K-na waa laga reebay. Waayi. Al wari waa beesha Samaroon, Samaroon Siciid, Samaroon Siciid, cabsi cabsi, innaa lilaahi aa ka qabto. Halow halow, Samaroon, Samaroon Siciid waa dhashii Siciidka. Si wanaagsan baa nugu codayseen. La jamiin baatiin. Haye. Wax abashaa miyaa jira? Ma odaygii weynaa Beyla laga reebay? Beyle, innaa lilaahi. War dee ninkan Cabdiraxmaan Ciro show ninku wejiba show ma lahaba. Balaayo ku qaaday. War ninku weji ma laha miya? Oo sidaa Beyle looga rabay ninkii dhammaay wasiirka maaliyadda Soomaaliya ahaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ninkii ahaa ayaa booskii laga reebaya. Innaa lilaahi wa inna wataas Samaroon wataas. Ah, hunno waxa weeye anaa dhammaynaya insha Allah, anaa dhammaynaya. Anaa dhammaynaya. Ah, waa dhammaynaya insha Allah, ninka Beyle waa gelaya xilka. Ah, Maxamed Abiib isagu xildhibaan weeyaan, ah sax. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax. Anaa la hadlaya iminkaan la hadlaya dhinaca Cabdiraxmaan. Anaa la hadlaya, anaa la hadlaya. Beyle waa lagu daraya xilka. Beeshii arbaca nafar baa soo cabatay 4K. Beelihii oo dhan way cabanayaan. Nimankii Habar Awal, Super Bari Awal way cabanayaan iyaguna, haa. Cabasha ay soo gaadho qaar baa la leeyahay Muuse Biixi baa isku reertiino. Sidaasaa xilka loo waxaas waa ceeb weyn. Waa ceeb weyn waxaas. Okay. De maxaan ma iska damiyaa barnaamijka? Waxaan bilaa war shaashadaa la garaaco. War nin reerihii baa oo dhan bay la soo hadlayay. Reerihii oo dhan waa la xumeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi reerihii oo dhan waa la xumeeyey. Waaye. Hayaay, hayaay, beeshay soo garaacaysa. War ma ka qabtaa kuwan? Kuwan aad bay u cabasho badan yihiin reerkani. Reerkan iminkay soo garaacay waa reerka ugu cabashada badan leh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi nin kuwan ma ka qabtaa? Maa ninka horta Cabdiraxmaan garaaco. Sug nambarkii kale mee. Okay, mee horta ii kaadi. Mee Dhulbaanta miyaa garanaysaa reerka ugu cabashada badan? Qaar baa Dhulbaanta soo qoray. Qaar baa Dhulbaanta soo qoray. Allah idin dhalay, Allah idin dhalay.
Waay, Warsangelina maaha. Ee komankaan akhriya, xagga komanka akhriya. Waay, beesha aan sheegayaa garanaya waa Warsangeli kulaha. Ikaadi ikaadi, waa laga cabanaya Cabdiraxmaan Cali, aad baa looga cabanaya. Waxa xodalka suu qaybi yaa cidagalihii maxaa ku dhacay ayaa habris. War meeshiiba, war niyow, yaa Ilaahay yaqaana, war niyow meesha. Halow. Ah, Gabooye, Gabooye, beesha cabashada waay, Gabooye waan dhamaynaya. Ikaadi. Halow, Cabdiraxmaan Ciro, may maqlaysaa? Madaxweyne waa ku salaamaya marka hore, waanu ku hambalyeynaya. Waxa weeye waa lagaa soo cabanaya Cabdiraxmaan, waa lagaa soo cabanaya, waa lagaa soo cabanaya. Midh kuu qaran maayo anugu, sidan iskumayna ogeyn. Nimankii Habara Wal waxaad tiri maxaad uga reebtay ninkii Ismaaciil Yare meesha, odaygii weynaa, iyo ninkii kale muxuu ahaa, Xamarji ee beri la odhan jiray waxbuu walba caano caano miyuu dhacay talo, muxuu dhacay horta beri waxba dhacay baan filaya. Ninkii beriiska soo dejin jiray, haa, ninkii beriiska soo dejin jiray maxaad uga reebtay meesha? Dee meesha waad ugu ceebaysay. Labadaa ninba waanad ku dartaa, labadaa ninba waanad ku dartaa, haddii kale meesha ceeb baan dhex fadhinaa. Haa, ku dar Ismaaciil Yare iyo Xamarjigii beriiska berigii soo dejin jiray, beriiska dhacay, labadaba ku dar, labadaa igaga dar horta meesha. Nimankii arbaca nafarna way soo waceen. Waxaa la leeyahay odaygii weynaa ee ina Jirde ee cirada lahaa ayaad booska ka reebtaa layidhi, iyo kii kale muxuu ahaye Xuseen Caydiid, labadaa ninna arbaca nafar ugu dar. Waaye nimankii foorke yaa ku dhegan markaa? Xirsi baa yidhaha magacaabina. May nimankaa, nimankaas eeg, nimankaa ma garanaysaa, Muuse Abakor Xirsi kuma dhaco inuu idhaahdaa magacaabin. War ninkan yaa naga qabta gaabaniyo. Eeg Cabdiraxmaan, waxa weeye xilkan haddaad si wanaagsan u qaybin weydo waa lagugu kacaya. Nimankii ku garab taagnaa ee Muuse Abakor baad leedahay Xirsi baa, no way, no way, ma soconayso. Muuse Abakor ku dar ninkaas, ninkaas labadaa ninba ku dar, ha, labadaa ninba ha ku dar. Waaye Maxamed Abakorna waxaad u magacowdaa ninka la dhaha Muniir, waa soo shaqeeyey ninkaas. Ha, warfaafinta ninkaana gee. Mee Cidagale horta? Ii kaadi, ii kaadi Cidagale, ii kaadi Cidagale, meelaha kala geeya bal ii kaadi horta. Meesha Cidagale waxba looma haye. Ha, yaad Cidagale iyadoo wasiirka u magacaabsa Baabullaahi ah. Baabullaahi kaawaanka gee, kaawaanka gee xaggaa iyo sare waxaad geysaa xeran dhiigta gee. Wallaahi, inna lillaahi. De meesha ma hiliblayaal baa la geynaya? Waa 500. War madaxweyne waa kusoo garaacay. Madaxweyne, kaadi, kaadi. Mushkiladan haysato waxa weeye 500 oo hiliblaa gurigii Cabdiraxmaan Cirro hortaagan, nin walba in la magacaabuu rabaa. Dadaan magacooda qoraysaa loo magacaabo. Naga taga niyo, waan iskaga baxaynaa leefka naca Allah idin dhalay. Wallaahi bilahi waa dibinaya leefkan hadday saa noqoto. Wariya, qofku waa inuu magaciisa qoraa. Maxay tahay meeshan? Waa ceeb waxan, waa ceeb waxan. Message baan qoraya sug, dad baan u diraya sug. 500 oo nin baa hortaagan. Waay, barnaamijkan iska bilaabaya. Telefoonkaasa iga soo galay, waa ku celin doona madaxweynaha. Qaar badan baa cabasho badan baan arkaya. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan islaamaya, soo dhawaada. Waxa weeye koofiyadii cumaamadda haddaba halkaa yaran xilalka waa la hadli doonaa. Waay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa suldaankii oo si toosa caawa ugu jira. Cid laga xidhaya ma jirte. Wallahi caawa xasaasi barnaamijku iyo kaadi yaa adkaatay, adkaatay, adkaatay. Horta khudbaddii Muuse aan ka horreeyo. Xaaladdii magaalada Hargeysa runtii way ka dartay. Waa ka qodobkaana waa ka hadli doonaa. Ururkii Hilaacna, nimankii Samaroona caawa waanu hadli doonaa. Samaroon Siciidna waanu hadli doonaa. Horta Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa, Cabdiraxmaanow ikaadi, qodobada horta halkaan aan ka bilaabayo waxaa ka mid ah waa horta Cabdiraxmaanow, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan u sheegaya raggii kula soo horta tolkaas intaanad waxba siin baa dadka kale wax la siiyaa. Tolkaana lagama tago oo iyagana ma garanaysa wax u qalmaa la siiyaa. Dadka kalena waa inaad Soomaalida kale ay soo cabanaysa iminka wax Garxaji kuma jiraan, dadka ay soo garaacaya niman dadkan kale horta xilalkaa lagu taxo. Innaga wixii noo soo hadhayn kala qaybsanaynaaye yaan Habara wala iga soo caban. Horta laba reer baan weliba aad halkan uga sheegaya. Nimankaa Habar Jeclo foorke waxooda meel u dhig, ama Muuse Bokor haadaan ama Maxamed Abakor haadaan. Labadaa reer ee ma garanaysaayey Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor ha igu ceebayn. Telefoonkaa dambe hadduu i soo galo, ballan waxaan ku qaaday inaan xildhibaanada baarlamaanka intaan fadhiisiyo aan idhaahdo Cabdiraxmaan Cirro impeachment ku sameeya, xilkana ka qaada.
Waa nimanka Habar Jeclee 4K yaanay soo cabanay. Waa kow. Reerkaas Samaroon la leeyay waar ikaadi cvda waa laysoo diray ikaadi waay. Reerkaas Samaroonna, ninkaa Beyle iyo nimankaa kale ee beeshaa Samaroonna, waayo dadkii kula baxsaday haddaanad abaal u celinayn, reerihii kula baxsaday kuu codeeyey, reerihii kuu codeeyey ee kula baxsaday, maxaad ka soo qabsanaysaa adigu? Xil baad rabtaa, xil ikaadi. Cabdiraxmaanow, reerihii kula baxsaday ee kuu codeeyey haddaanad dee magarasaaye wejiba siinayn, waxa weeye hadhow way kaa codaynayaan. Marka reerkaa bariga Burco waxooda meel baad dhigaysaa. Waxaan maqlayaa iyadoo la leeyahay saddex wasiir baa la siiyey. Saddex wasiir ma qaadanayaan nimankaas, ma qaadanayaan saddex wasiir. Afar baad uga dhigaysaa, Cabdiraxmaanow, may maqlaysaa? Been yaan laguu sheegin. 500 ee meesha jooga ee qaarna hiliblayaasha yihiin magacooda aan qorayn, hebel ha lagu daro, hebel muxuu yaqaanaa? War annagii aqoonta lahayn ee masterta ahayn ayaanan xil rabin. Nin aan waxba magaciisa qorayn meesha haddaan ku arko anigu iminkaba isjir hoy. Cabdiraxmaan, madaxweyne degan baa tay. Waayahay, reerkaa Samaroon la leeyana iga hagaaji, booskaana iga hagaaji. Waa in adigana labo ilaa saddex wasiir u magacowdaa. Saddex wasiir wax ka yar ma qaadanayaan Samaroon, wallaahi. Haddii kale waa kaa telefoonkayga cumaamadan kuu soo qaadanaya, suldaankaaga baan wax maqal. Labadaa reer horta waad u badinaysaa. Waayahay, Habara walla inta inala soo dhimatay ayuunbaad wax siinaysaa, inta kale waxba naguma laha. Ismaaciil Yare eeg, waa afar wasiiroo reerkaa Habar Jeclaa, saddex wasiiroo ma garanaysaa. Wasiirada hadhow bayn de habeen kalaan qaymin doona, waay programkan caawa raba inaan ka hadlo maaha waxaas. Waay, Sabaroonna waxaad siinaysaa saddex wasiir, soomaad garan. Habara walna waxaad siinaysaa ninkaa Ismaaciil Yare iyo ninkaa Xamarji ee kula joogay baad siinaysaa. Waaye dhalinyarta Ciise Muusena ninka Maxamed Dhamme iyo wiilkan kale isaguna Ayuube la yidhaahdo, Yonis miwa magaciisu ninkaas, labadaasna waad magacaabaysa. Waayahay, allahum beerka anaad u dhimanay. Maxaa hadhay? War maxaa hadhay? Cidagale ikaadiye, ikaadiye, Cidagalo ikaadiye, waxba laydima haya. Ikaadiye, ikaadiye, ikaadiye. Barkhad waaye, Gabooye hadhay, Gabooye. Barkhad waxaad ka dhigaysaa wasiirka cadaaladda. Waa haddaad Cabdiraxmaan Ciro wax maqlayso. Muniir waa anigii dee sheegay, Xaaji Xaraabow, waa nin Habar Jeclay, afar wasiir baan isiiyey. Bal gobonimadeeda eega. No more Cidagale, wax loo haya ma jirto. Waay, qaar baa Barkhad soo qoray, saydigin baa la magac. War nin horta dadka ma xishoodaan miya? War barnaamijkaan ka baxo niyo, waxaa mar haddaa soo qortay waan iska baxay wallah, khalaas. Waaye, okay. Mee Cidagale waxaa loo dhiibayaa ciidanka iyo waxaas, booliska iyo taliyaha booliska, waxaasa loo dhiibaya. Waaye, waayahay, Muuse Cabdalle waxba looma hayo, kaadi meesha madaxweyne leeyihin. Waaye, eega, Barkhad wasiirkaan siiyey. Seedi waa beer, marna waa baster baan maqli jiray. Seedi waa beer, marna waa baster. Waaye, xilalka ma ka soo noqona haddaba? Barnaamijka xilalkaan ka soo noqno, waayo tobigayga mu hayn. Telefoonka ay soo galay ee Cabdiraxmaan Ciro laga cabanayo ee la leeyahay ninkii suldaanka aad u ahayd, mid walba waxa uu leeyahay hebelkaasu uu ila dagaalami jiray xisbiga, magaraysaa, ee daacadu mu ahayn. Habarawal waa runtee. Habarawal horta Habarawal Khadar, no, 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 may Khadar, may Khadar waxba lama siinayo. Soo Khadar Dhukir ma aha? Khadar Dhukir waxba lama siinayo. Khadar soo maa xogayaa guud? May ninkaasu booska xogayuu joogaya? Miyaad weelantay? Xogayaha guud ee xisbigu waa boos aad u sarreeya. Annagu adeer bilcaqli baad ma haysataa. Xisbiga waxaan rabnaa inaan annagu xilalka waxaan u diidnay mataqaanaa. Cidagale waxaan xil loo siinay mataqaanaa. Cidagale waa murashaxa dambe, Cabdikariim baa murashaxa, ma fahanta? Khadarna waxba looma hayo, saaxib. Khadarkaad soo qorayso, Khadarka xogayaha guuda soo ma booska xogayaha guud buu ayuu joogayaa, xisbigu ka shaqaynaya, ma garatay? Bal dadka isoo qorqora buuniya abbaha iyo inantiina buuni buu midii soo qoraya. Waay, khudbaddii Muuse ma falanqaynaa haddaba? Ya iska bilaabaa. Waay, Habar Jeclo imisaad siisay? Habar Jeclo afar wasiir, Habar Jeclo afar wasiir baan siiyey, waa kow. Waxaa kaloo la siinaya Habar Jeclo halkii booskii Nuux Taanina Habar Jeclaa loo dhiibaya. Bal wakaasee Cabdiraxmaan Ciray, Nimankaa Habar Jeclaa soo cawdaan. Booska la leeyahay muxuu ahaa taliyaha, ma garanaysaa, taliyaha militariga, booskii Nuux Taani Habar Jeclaa loo dhiibay. Waayo Habar Jecla waxaa la rabaa in la dagaal geliyo oo dagaal la geliyo. Sidaan soo maqlayna dagaalaha soo socda. Dhulbahanto hadda gurigiin baa Dhulbahanto hadda Cabdiraxmaan Ciro caawo dhan waan la hadlayay. Dhulbahantaha weerarin baa lahaa, waa iga diiday, waa iga diiday. Waxa weeye taliyaha ciidanka ee qaranka Somaliland nin Habar Jeclaa baa loo magacaabaya, waa odaygii Doolaal Faysal Caduraaba kulaha. Wax loo hayo ma jirto. Faysal Caduraaba xil looma hayo. Waaye Cidagale waxba looma hayaan kurniyo meel waanti naga aamus, annagii baa bilaa xile. Waaye waar Liibaan.